Xisbiyada qoomiyadaha ilaa dhowr xisbi oo Soomaali ah yaa joogtay.
What?
Axmaaray u badnayd. Way dagaalantay Axmaaro. Waxay soo gudbisay ilaa heer aflagaada ay ka gaadho. Yay wax walba soo gudbisay.
What?
Axmaaro way dagaalamaysaa, shirarkay ku dagaalamaysaa, xabad bay ku dagaalamaysaa, si kasta u dagaalamaysaa. Isla meeshii waxaa loogu fuuqfuuqgooyey qoladii Axmaare la odhan jiray.
What?
Waa la fuuqfuuqgooyey. Saaxadii siyaasadda Ethiopia inteedii badnayd ay ka baxday.
What?
Axsaabtii mucaaradka ay meeshaa joogeen markay aflagaadoodeen, intii iyagana la bahdilay umbaa la kala diray.
Muxuu?
Oromo iyo Tigray waa isku baaba'een. Axmaara iyo Tigrayna waa isku baaba'een. Ra'iisul wasaarihii waa Oromo, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina wuxuu ahaa Axmaar. Labadaa qolo midkoodna ma geli karaan marka xalka Tigreega.
Xalka gobolka Tigreega.
Tigreega.
What?
Si xalka gobolka Tigreega loo soo helo, waxaa la yidhi Tigreega marka yay isugu dhow yihiin, Soomaaliya way isugu dhow yihiin. Aadan Faarax uu ra'iisul wasaare ku-xigeen awood badan oo xafiisyo khaas ah, xafiisyo khaas ah ra'iisul wasaare ku-xigeen looga dhigay si Soomaalidu saaxada u soo gasho, Tigreegiina u soo xareeyaan, iyaguna ay maxaan ku dhahay u difaacaan dowladdan horteed u dhintaan. Aadan Faarax baa waxaa laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeen uu ku qancin karaayo. Horta waxay yidhaheen Tigreegu, waxay dhihi jireen waagii waddanka soo galeen, "Jabirtii baa isla nahay."
Jabartiya?
Ha, Soomaalida jabirtii baa isla nahay bay dhaha.
Ma Daaro Ismaaciil jabartiya?
Jabirti wey, annaguna jabirti baa nahay.
Eritreanku markaa jabartiya noqonaysa ma?
Ha.
Ila Carabina ku hadlaa.
Ha, marka Eritrean iyo Tigray waxba ma kala jiraan, kolba kii ku yimaado waa Tigray un.
Hay.
Waa un Isaaq iyo Baashi un.
Kuwaashe.
Samaroon, labadaa un kala mid.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur'aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisan waxaynu ku eegaynaa xaaladda dalka Etoobiya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu isugu yeeray oo uu kulan la qaatay axsaabta mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya. Haddaba maxay ka wada hadleen? Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliga ahaa Aadan Farax ee dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu magacaabay ayaa u socdaalay gobolka Tigreyga, halkaasi oo colaado ay ka dhaceen, ugu dambeyntii heshiis laga gaaray. Haddaba muxuu Aadan Farax markii la magacaabay halkaasi ka doonay? Arrimahaasi ayaan eegi doonaa, waxaana si guud u falanqeyn doonaa xaaladda gudaha Etoobiya iyo sida uu waxyahay. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo isha ku hayay soona indhendheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Wandhawax.
Waa tahay. Etoobiya siduu dagaalkii waqooyiga Etoobiya u bilowdayba wixii ka dambeeyey ma ahayn dal degan, maalinba meelba ka furanaysa.
Awr buubayaa sidii.
Xaalkeeda hadda waa sidee?
Ethiopia xaalkeedu, Professor Faisal Cabdirooble oo waa dhexdeeda raxdaan wareysanaya wuxuu yidhi naxash bay saarantay.
Waa kii meydka lagu qaaday.
Haa, kii meydka lagu qaadayay saarantay.
What?
Waddanka Ethiopia wuu hagaagi lahaa haddii dadkan wax isku hayaay ay si dhab ah hawsha uga dhaqaaqi lahaayeen.
What?
Yacni inun baa la kabkabi lahaa baan ka wadaa. In waddankaas la kabkabo oo la hagaajiyana, rag fara badan oo hadda talada haya yaan dantooda ka dhex arkaynin oo aan joogaynin.
What?
Intaa markii laga yimaado, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo axsaabta mucaaradka ee waddanka Midowga dalladda axsaabta mucaaradka yaa kulmay. Kulan ilaa 3 cisho qaatay yaa u socday. Qayb guddida doorashada ah iyo ra-iisul wasaaraha iyo axsaabta. Maalin bay isla dhamaysteen ra-iisul wasaaraha iyo axsaabtu, waxaana laga wada hadlayay oo xisbi walba uu ka hadlayay waxa dhabta ah ee waddanka yaalla iyo sida uu xalku noqon karo. Waa la cabanayay, waa la cabanayay. Nin walba wuxuu tufayay wax alla wixii deegaankiisa uu kusoo arkay. Xisbiyada qoomiyadaha ilaa dhowr xisbi oo Soomaali ah yaa joogtay. Axmaaray u badnayd. Way dagaalantay Axmaaro, waxay soo gudbisay ilaa heer aflagaada ay ka gaadho, yay wax walba soo gudbisay. Axmaaro way dagaalamaysaa, shirarkay ku dagaalamaysaa, xabad bay ku dagaalamaysaa, si kasta u dagaalamaysaa. Kulankaas waxaa ugu hadalla qabqaboobaa ood moodaysa inay isu soo yar dhowaanayeen axsaabtii Oromada ka socday iyo kuwii Soomaalida ka socday. Labadooduba aad mayna hadalka ugu kulkulayninayna Abiy Axmed, oo in waxaad moodaysay dabayl labada isu soo dhaweynaysa inay jirtaad moodaysay.
Ma kushitigii waxbaa jira?
Kushatigii waxbaa la dareemayay. Isla meeshii waxaa loogu fuuqfuuqgooyey qoladii Axmaare la odhan jiray. Waa la fuuqfuuqgooyey. Saaxadii siyaasadda Ethiopia inteedii badnayd ay ka baxday. Axsaabtii mucaaradka ay meeshaa joogeen markay aflagaadoodeen, intii iyagana la bahdilay umbaa la kala diray. Waxaa la dhisayay sida aad moodaysay axsaabta Soomaalida oo la soo dhaweynayay oo aad loogu dhagraaricinayay hadalladooda, siiba ONLF oo meesha iyaduna.
Qoladii Canfarta iyo waxba meesha keensan miya?
Way joogeen iyaguna, way joogeenoo axsaab mucaarada oo weliba tayo leh yaa Canfarta ka joogay. Qolyahaasoo dhan marka waa la dhegeysanayay. Tigreeg baa meesha isla joogay oo iyagana la dhegeysanayay. Aadan Faaraxoo la magacaabaa ku xigtay. Waxaad dareemi kartaa marka kulankan waxyaabaha ku gadaaman oo dhan dagaal siyaasadeed inuu ahaa, oo Axmaarana lagu nabayay, isbahaysi xulufo cusubna la sameynayay. Oromo iyo Tigrey waa isku baaba'een, Axmaara iyo Tigreyna waa isku baaba'een. Ra-iisul wasaarihii waa Oromo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina wuxuu ahaa Axmaar. Labadaa qolo midkoodna ma geli karaan marka xalka
Xalka gobolka Tigreega.
Tigreega. Si xalka gobolka Tigreega loo soo helo, waxaa la yidhi Tigreega marka yay isugu dhow yihiin, Soomaali way isugu dhow yihiin.
Dee kuwii anagana laayima xilligoodii Soomaalida aadka loo dhibaateeyey.
Ha ayna laayaan, laakiin Tigreega dhul ma wadaagno, Soomaalida dhul ma wadaagaan.
Marka xagga xadkan waxba ka jirin.
Dhul hadda Xagga xadkan wax cara ka jirin. Canfar iyo Tigree xadka isku dagaalaano dhul bay kala haystaan. Axmaari iyo Tigreena dhul bay kala haystaano dhul bay isku dagaalamaan. Qowmiyadahan kaloo yaryar oo dhanna qowmiyadayna soo gumaysanin Tigree oo aynan soo kala dhimanin ma jirto. Oromana jabka Tigree hadda godku ku dhacay qoladii ku riday weeye oo waa Abiy Axmed. Qolada marka ay isugu dhow yihiin, intii xukunkoodu sii burburayeyna ay aad isu dhexgaleen ee ay isu soo waxaysmeen, wuxuu ahaa Tigreega. Tigreegii marka waxaa la yidhi waxaa saaxada kusoo celin kara oo besa Soomaali.
Marka muxuu go-aan nacuu qaatay marka Abiy Axmed?
Abiy wuxuu qaatay
hadduu arkay in Soomaali maanta saaxada kusoo celin karto Tigree.
Aadan Faarax uu ra-iisul wasaare ku-xigeen awood badan oo xafiisyo khaas ah, xafiisyo khaas ah ra-iisul wasaare ku-xigeen looga dhigay si Soomaalidu saaxada usoo gasho, Tigreegiina usoo xareeyaan, iyaguna ay maxaan ku dhahay u difaacaan dowladdan horteed u dhintaan. Aadan Faaraxa waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeen awoodo weliba maxaan ku dhahay dhaadheer leh. Aadan Faarax isagoon shirkiiba laga bixin yaa wuxuu qaatay qandaraaska ah inuu Tigree meel soo saaro.
Marka Abiy baa ku ya ugu dhuftay.
Yaa ku dhuftay shaambadda, saa doonta ka yeel baa la yidhi. Bartiibu ka booday Aadan Faarax. Wuxuu isku shubay gobolka Tigreega. Si diiran baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyey guddoomiyihii TPLF, Debretsion.
Waa odaygii.
Gabre Mikael. Waa madaxweynihii hore Tigreega.
Hadda muxuu xila hayaa?
Waa guddoomiyaha TPLF. TPLF ta waxay kala tahay.
Lehna awood maamul miya?
Lehna
Ilaa shirarka kasoo qayb galaayo ninkii ahaa Getachew buu ag fadhiyaa.
Haahe, xisbiyo wadaagaa maamula wadankii soo maha. Guddoomiyihii waxaa madaxweynihii wadanka waxaa leh TPLF. Gaashaandhigii TDF baa leh. TPLF marka xisbiga wadanka maamula guddoomiyihiisu mar walba awood madaxweynu leh. Oo dee guddoomiyaha xisbiga PP waa Abiy, ra-iisul wasaaraha wadankuna waa Abiy. Marka guddoomiyaha xisbiga TPLF yaa Debretsion waa mulkiilaha. Marka Getachew Reda waa madaxweyne, waana kusime, nin awood badanna maaha, kusime weeyo. Debretsionkan iyo xisbigu wixii ay isaga ku amraan mu samayn, waa un fuliye.
Laakiin siyaasadda nimanka gacanta ku haystaay weli waa TPLF taas oo TDF iyagii ba isbalbalaadhiyey.
Waa saas.
Dhowr magac bay la baxeen.
Laama yeeshan marka.
Laama yeesheenoo qaybta ciidanka ee TDF ta oo defense force-ka, qaybta maxaan ku dhahay baartiga ee xisbiga ee TPLF ta, qaybta maxaan ku dhahay xisbiyada kale ee adabaatiska meesha ka jira, maleeshiyooyinkii iyo ciidankii federaal ka soo goosta iyo waxyaabo fara badan oo iyaguna qaash baashaho meel kale ka jira oo jabhadaha la dhaho. Intaasoo nooc bay kala yihiin. Waxaaba dadkoodii nool bes ah inta qoriga qaadi karta ee ciidanka ah, intaa unbaa nool, dadka kale wax qaxaya wax dhintay u weey. Shacab ahaan baynan u noolayn. Qandaraaska in Tigreegii saaxada lagu soo celiya waxaa qaatay Aadan Faarax, maqaluna jooga.
Muxuu keeni karaa marka Aadan? Suuragal ma tahay inuu Aadan saaxada kusoo celiyo nimankii Tigreega oo soo sasabo oo uu ku qanciyo qorshaha Abiy uu wato?
Wuu ku qancin karaayo. Horta waxay yidhaheen Tigreegu, waxay dhihi jireen waagii waddanka soo galeen, "Jabirtii baan isla nahay."
Jabartiya?
Ha, Soomaalida jabirtii baan isla nahay bay dhaha.
Ma Daarood Ismaaciil jabartiya?
Jabirti wey, annaguna jabirti baan nahay.
Eritreanku markaa jabartiya noqonaysa ma?
Ha.
Ila Carabina ku hadlaa.
Ha, marka Eritrean iyo Tigray waxba ma kala jiraan, kolba kii ku yimaado waa Tigray un. Waa un Isaaq iyo Baashi un.
Kuwaasha.
Samaroon labadaa un kala mid tusaale ahaan. Marka nimankii Tigree ahaa Soomaalida way is urgalaan. Ha islaayaan oo ha dagaalamaan oo wadankan dee la gumaysanayay ha ka mid noqdo wadanku ay TPLF gumaysanaysay. Laakiin luuqadaha lagu wada hadlo, ama luuqad inadeerow iyo jabirtiyo ha noqoto, ama luuqad kale oo maxaan ku dhahayay inaga isku wixii aho, inaga isku soo kan aho, inaga isku kii kale ha noqoto, ama xad ma lihin oo wax dhul aho inu kala qaadanay iyo wax dhiigahoo inaga labadeena dhexdeena Itoobiyada guud wixii ka wada daadanay mooyane inaga daadaday ma jira ha noqotee, way iska luuqad fahmi og yihiin qowmiyadaha kale. Qowmiyadaha kale way iska luuqad fahmi og yihiin. Nimankii Tigreega markay wax xukun kasii tegayeen, mid ka mid ah maxaabiistii Soomaalida ee jabhadaha ay markaa la qabtay yay u tageen. Waxay ku yidhaheen, "Wadankii Oromaa qabsanaysa, Oromana xilkan ma hayn karto. Haddii Oroma qabsan weydana, Axmaaraa qabsanaysa. Axmaarana kabtaynu sidaynu kaga qaadnay waad ogeydeen. Idinkoo Soomaali ah iyo annagoo Tigree ah Oo ilmo jabarti ah, wadankii saan ku badbaadsan lahayn aan yeelno.
Oo ilmo jabartiya.
Si kale uma badbaadin karne, inaan go'no yaan ku badbaadin karnaa. Cafarna waanu goynaynaa oo inay go'daanu ka dhaadhicin. Idinkoo deegaanka Soomaalida ahna go'a, annaguna aan go'no. Jabuutina waanu hawshaa ula tegaynaa oo waanu ka dhaadhicinay. Somaliland waanu ka dhaadhicinay. Wadan waxaa noqonaynaa Geeska Afrika ku yaallo weyn oo Somaliland iyo Jabuuti, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta iyo Tigreega ah."
Micnaheeda marka waddan isku noqon lahayd.
Inteenaasaa wadan noqonay Sida iyagu rabeen intaasaa wadan noqonaysa.
sida macnaha iyagu rabeen.
Somaliland iyo Jabuutina waan kasoo dhamaynay, deegaanka Soomaalida uun idinkuna ogolaada haddaad tihiin, maxaan ku dhahay, dadkii DDS kasoo jeeday, siba maxaan ku dhahay jabhadihii. Intaasaa maxay noqonaysaa khariirada ay Soomaali majority ka tahay oo Somaliland iyo Jabuuti iyo DDS kolkay intoodaasi Canfar iyo Tigreeg ku biiraan, iyagaa majority noqonaya. Madaxweynaha iyagaa yeelanaya, maxaan ku dhahay, golaha wasiirada badankood iyagaa yeelanaya, baarlamaanka badankiina iyagaa yeelanaya. Khariidad cusub oo wadan weyn oo bad leh oo in yaroo Oromiya in Axmaara ana dhinac u eriya iyo wadanku noqon lahaa sida ay sawirteen. Tigreegu shaxdaasaa u deganeed marka, shaxdaasaa u deganeedo khariirada Somaliland oo Ethiopia lagu darayay iyo wax uun kolba wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia kasoo fafakanayay, wixii ay Tigreegu diyaariyeen buu ahaa, wixii ay Tigreegu diyaariyeen yuu ahaa. Khariidado kale oo fara badan yaa ku jira marka meeshii wasaaradda arrimaha dibadda Tigreegu uu diyaarinayay. Tigreegu shaxdii uu maaganaa waa laga xumeeyey oo wuxuu qaban lahaa iyo wuxuu samayn lahaaba Waxaa ka xumeeyey Oroma meesha kasoo dhex gashay, waa laga qasay wuxuu maaganaa.
Xumeeyey.
Wixii u maaganaa wadan wuxuu maaganaa Ethiopia inta ka hadha maalinba in yar ku duuloo soo goosta, intiisana iyo Soomaalidana badbaadi waayo, meel kale ku badbaadi waayo, maadaama Soomaali uu sidaa miciin u bidayay oo tii Jabuuti iyo tii Soomaali Galbeed iyo tii Hargeysa intaba uu yacni miciin badayo, wadan gaara isla noqon lahaa oo Tigree uu ku haysnaa. Tigree iyo Soomaalidu aad uma kala dadsana. Ninka keliya marka dhegta wuxuu sheegi karaa waa Soomaali.
Marka ergiga loo diray waxbuu keeni karaa.
Ergigaa loo diray waxbuu keeni karaa. Sida loo soo dhaweeyey iyo qaabka ay wadahadalladu u bilowdeenna waxaad ku garan kartaa inuu xoogaa de kulle Tigray waa qola adage aan go'no inay soo hordhigaan waxba kuma ah.
Iyay hadday go'itaan ayaga hadday soo dhigaan.
Abiye Iska daayo, inaguma go'na inay ku dhahaan iyaguna waxba kuma ah.
Soomaaliya macnaha iyaga.
Soomaali Canfartan aan la hadlayno fakano.
Marka Canfar baa kala badha Tigray iyo Soomaali.
Way udhaxaysaa, hadday taasi udhaxayn lahayn waana israaci lahayn.
Marka xaalka Ethiopia markii maanta la qiyaaso ee la qiimeeyo, Professor Faisal Cabdirable horey wuxuu u yiri waraysan ka qaadnay naxash bay saaran tahay.
iyo saaran
Dadku markay xaaladda Ethiopia ka hadlayaan waxay yidhaahdaan Ethiopiaanku qowmiyadahan isma jecel, laakiin waxay leeyihiin saaxiibo fiican, macnaha reer galbeedka Oo ilaaliya oo isku ilaaliya.
oo ilaaliya.
Qiimeyn marka lagu sameeyo Ethiopia, Ethiopia noocee ah ayaa maanta muuqata?
Ethiopia waxaa muuqataa isku kibirtay, isku muran baratay, islaysay, isdhudhumisay, kala adkaatay, kalana tegi kari la, isku qalqalantay, isbarbaratay, isfahantay, aan qoomiyadi qoomiyad dhici karin, qoomiyadii qoomiyad u hanjabi karin. Soomaalida mooyaane, Soomaalida oo weli microfinance yaa dhibaya. Qoomiyaddu yahay bayna marka ogaanin.
Microfinance.
Microfinance hadday ogaan lahaayeen qoomiyaddu yahay iska celin lahay, meel alla meel u qaadaan bay garan lahayen. Marka qoomiyaddaas walba waddankeeda haysataa, wixii ku dhex nool la marti buu yahay. Inta badan Soomaalida baa lagu dhex nool yahay oo la dhex degaayo, hadda inta badan lasoo badiyaa. Balaayo aan xisbiga BB ka ahayn Ethiopia uma soo hoyanin, iyadoo kala degan oo qolo walba ciirteeda dhagaar u lulato oo qolo dherigu saab kaga jiraay ayna jirin unbay un BB wax la yidhaahdo loo sameeyey. Xisbiyadii ka jiray waddanka deegaanka deegaanada yaa laisku soo wada daro, hal meel looga go'aamiyey.
Aad iyo
Hal ninaa marka waddanka inuu xukumo ay noqoto, aroorna si ugu dareeriya, aroorna dhan u dareeriya.
Aad waa
Marka hasha ninka guran garaaco, ninka guran, yacni hashu waabinta iyo jirisgelinta way gacanta midigta ah way isla barteen. Gacanta midigta markaad saa tiraahdo jidhka isa sii gelin, ama dhagax markaad saa ugu tuurayso way ka gaban.
Waa saas.
Haddii laakiin bidix noqoto Wayna baranin.
Manu baran.
Adiga laftaada macallin guran hadduu ku garaaco waaba isla go-aysan mogta. Gacanta bidixda ah iyo dhuumashada iyo gabashada iyo xisaabta iskuma balas garaysna.
Aad iyo aad.
Marka Abiy waa nin guran, qoomiyadii marka meel aynay ka arkeynin uu ka garaaca, dhanka bidixu ka garaaca.
Astaghfirullah. Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Wahay qodobka intaas kusoo gabagabeynaa tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.